Dhashay baa iilka kaga iman, aabbahabaa iilka kaga iman. War dowladdan aan dhisanay ee aan leenahay walaal, Ciisa ku dulman, Ciisa ku xidhan, Ciisa ku dhex gaajoonaya, Ciisa bilaa takhtar ku ah. War Ilaahay intaa ka cabsootiin laba ragcadood wejiga dhul jirkiina waxuu qurux badan wejiga in Ilaahay loo dhigo. Waxaa yidhi qof waxaa ku qurux badan yahay wejigiisa oo Ilaahay dhulkaa u dhigto u sujuudi kaabaa kaa mudan. War Ismaaciil walaal, cadow kuma leehi, ma necbi, laakiin waxaan la jecelahay walaal, anigu aan jecelahay mid kastoo Ciisa oo qandaraas la siiyo oo xilalka ugu waaweyn la siiyo. War walaal, dadkan kula jooga abaal male. Maanta Ismaaciil isagaa faruurta qaniisanoo leh way tollaay tolkii cidla uga bax intii la kan waayo waa reerkaa qoorta jebi, kan waayo waa Yunis Muuse qoorta jebi intii lagu hayay. Wallaahi maanta gidaarku madaxa la dhacaya ciilkiisa Ilaahan baa og ninka calooshiisa. Waayo dadku walaal ka dhiganayay inay yidhahdeen xabad baan kusoo dhifanaynaa Xaramuus inta binoo jirta oo abaalkii waxa weeye Ciisaha tolkaaya.
Abaalka waad heshay, abaalka waad heshay.
Wallaahi waa abaalkiisii au diideen, waa abaalkiisi, waa sax, very good in saa loola dhaqmo oo luqadda lagula hadlo. Hadduu u dhiibi lahaa nin waliba Ciisaa xil kuwa xagkaa jooga hadduu raash ilaa kulley qabiil baa ku fadhidaaye, qabiil oo xirsiga xidho oo dheh yaa guban jooga ninkaa iska soo saara raashinka lacagta sida ugu qay. Eg aniga fikirkeyga, kuwa Etoobiya jooga raashimo cad urar, berri waa laga ridaya, waxaa la odhanayaa wanin baa xagkaa naga xiga, waa ridanayna, waa la qabsaday, cadowna kugu soo kuma damcayo. Laakiin marka aniga geeljoog layga horgeeyo ee ninka naabdhala layga horgeeyo ee gabadha layga horgeeyo ee balo uun qoorta ka siiyo ee kan kala nusada Jabuutiyaan walaalaanahay kan qabiil buu wadaa uu waxaagina la dardarsanayo, walaal madayuus baa tahay. War kolleyba in qabiil lagugu eedin oo arkaya qabiil sii oo qof kastoo Ciisaha si cad ugu dar. Oo Ismaaciil xaqa waxaan kuu soo faraynaa, war Ciisaha madaxtooyada ku qaabil oo laabta u garaaco, inigaa dhul kala dhig, dhalinyarta iyadana gidaarada fadhida qor, ciidanka ku badi, macallimiinta ku badi. Laakiin haddii la yidhaahdo kan baa dhaqaaqay qoorta jebi, dee maanta waa ka abaalkaaga. Inaad wax khalada qofka laguma taageero. Muusoo muudka gal walaal, laguma taageero. Waxa weyn waxaan wala cunno oo dowlad Ciise aan lehno, ninkii hadla afka kaga bood, waayo ninka shalay wax ku siiyey, Muuse doorashadii lacag siiyey, Cirow lacag siiyey, inay maanta soo caayaan koogii dib jirka ahaa iyo koogii saaqidka ahaa iyo kii boqor buurnow ee khamri baa ku cabay 80 jirka ku hayay inuu halkaa kuu soo fadhiisto waa very good, abaal lagu soo celiyey. War dadkaaga dad ka soo dhaweyso oo dhan, ninka waa tolkii ha qandaraaska qaado noolow, ninka kale qandaraaskan Carta qaado, milixda la soo bax Cartaha, iskuullada qaado dhis. Kolleyba qabiil baa ku fadhidaa lagugu soo doortay, tolkaa markaa way ku ridanayaan, way ku ridanayaan. Laakiin aan haddaa iska kay eegto oo gaajo igu xakumtay oo bila caafimaad igu xakumtay oo ilmahaygii aan aqalka hooyadii aan ku dhashay ku dhalo, Ismaaciil qabiila lagugu taageeri maayo, Jabuutiyana laguma taageeri maayo. Ha odhan waa loola leeyahay dhulka ee nabadda hala ilaaliyo. Nabadda Ilaaha qafuurkaa haya, adiguna ma hayso, waa seexataa, subaxii baa soo kacdaa, anna waan seexdaa, waan soo kaca, waxba ma ogi xagga sare wax ka socdaan. Laakiin dadkan gacanta qabso oo laabta ku sido xirsiga xidho qabiilka. Laakiin markaa lagu odhanayaa mamaasan bay necab yihiin eemo war reeraha hordhigina naclaabiyin xooshid kuwaas. Ninka waa nin Cabdiraxmaan Ceeleya, laakiin qofka runta in loo sheego walaa rasuulka yidhi haqa sheeg. Adeerkii uu duuta ku yidhi muslim jannadaa galay, Quraysh hablaha Quraysh baa ila yaabay kibir. Ismaaciil wuxuu taagan yahay Ciisa ila yaabay, hadday idhaahdo Ciisaan ahay, war Ciisow qaata.
Igu xuji, igu xuji. Cabdi, Cabdi waa runtii. Haa, in adeer, horta dowladnimo waxaa lagu yahay in dowladdu ay dadkeega iyo dadkeega ay u shaqayso ay la dareen.
Jabuuti in adeer Eeg, dhibaatadii way badatay, ma fahantay? Maxaa la sameeyaa? Waan ognahay waxaasoo dhibaataa 35 sannadood dadkii way quusteen, ila meerayso faamili baan noqonay, ma fahantay? Maxaa solution soo jeedinaysa adigu?
Labadooda ku jawaabaysa. Labadooda ku jawaabay Dadka wada marya.
Okay, waa waa su'aal aad u fiican. Waa su'aal aad u fiican.
Ha wareegto maxaa dhacay?
In adeer Mudgal, in adeer, waxaan imika ah shaqadan ay qabanaysid laftirkeeda.
Ma ha wareegto.
War mudgal, waa hadalka waa lagu keenaya, waxba ma sheegaysa xitaa haddii lagu hordhigay. Een, Inaad shaqadan iminka aad qabanaysid xitaa waa
Waxaan ku yidhi meesha meel monopoly ku haystaa hadalka wareeji imika hadlayay waan dhegeysanay.
Naga deji Cabdiqaran soo
Dadku laa wada maraan mise kala
Dee
Cabdiqaran baa hoos
weysin
su-aal baa lay weydiiyaa ka
dee isagaa ule naga aamus.
hawlo kala wataa.
Waan ku
Naafdhow
waa dad faaruq ah, haddaa hor dhigta xitaa wax
siinaynaa aamus isagaa ule.
Cabdiqaran soo qabo.
faa'iidaha kuuma sheegayaan.
Iminkaan joogay maya dadka kale soo wareeji ha wada baraan dadka qofka
Marka waxa weeye
Way wala galeen dee dadku way wala galeen.
qura aqrinaya.
Horta toosanay in adeer su-aashaay waa su-aal fiican.
Iminkaan dhegeysanay.
Dadkan systemka u shaqeeya wejiyo badan bay ku shaqeeyaan. Waxay ku odhanayaan waa hadashiin uune maxaa bedeli kartaan?
Soo qabo. Qaran baa hoos maraya.
Eeg yaa waxay samaynayaan waa qayb ka mida sixirka ka mida weeyaan. Waxay ku leeyihiin hadalku waxba ma bedelo. Okay, adigaan taada kuu raacayaa. Waay aa had iyo jeer lagugu heesaa oo lagu yidhaahdaa Ismaaciil unbaa na wadi kara, Ismaaciil unbaa wax suna siin kara. Ismaaciil hadduu hadalku waxba tarin, waay aa malaayiin dollar aa ugu bixisaa shoonteero Ilaahay ka go'ay, naago futada ruxaya oo Ilaahay ka go'ay, waay aa lacag ugu bixisaa? Sawdigan ilaa hadalku waxba ma taro. Waa kow, waa qodob. Qodobka labaad, maxaa ila meeraysaan noqonnay? Anu ma qabo ila meeraysaan noqonnay, waayo haddaa xitaa lagaa adkaado, waayo waxan waa dowlad oo maahin dee Ismaaciil qabiil maaha, waa nin dowladda. Awoodda wuxuu ka keenayo waa militarigii, waa calankii, waa sharaftii ee awowayaasheen ay ku wareejiyeen. Haddii maanta uu ka dhaadhaco, dee wuxuuba noqonayaaba anigaygaaba ka badinaya oo odaygaa caloosha weyn leh xitaa socon kari la. Marka waxa weeyaan in dadka loo hadlo waa arrin aad iyo aad u weyn. Maraykanka dalka la yidhaahdo dastuurkiisa waxa ugu horeeya First Amendment baa la dhaha. First Amendment waa maxay? In dadka la difaaco maaha xitaa waxa ugu horeeya qof
Wallahi way qaaday wallahi way qaaday, wallahi waan kusoo galay.
Wanigo dad waalan baana soo galay, naga turkan waalan dee. Haddaba First Amendmentiga wuxuu sheegayaa in qofka Maraykanka uu hadli karo. Eeg ya, uu hadli karo, uu odhan karo aniga madaxweynaha Maraykanka ma taageersanin, anigu ninka maayarka ii ma taageersani anigu. Maxaa loogu hor waa lagu horreysay, waa qodobka koowaad. Waayo mataqaanaa wuxuu ku leeyihiin dadku hadday hadli kari waayaan wax walbaa marka dalka ka dhacaya, corruptionkii baa ka dhacaya, waddadaabaa qof lagu dilayaa, qofku ma hadli karo. Corruptionku hadal la'aanta buu ka yimaadaa. Waa waxa Jabuuti ka jira ee dadkeena loo caburiyey. Qofkii oo la dulmay yaa odhan karin xitaa waa la idulmay, waa la qaadaya, waa la xidhayaa. Cabsidana waxa ku nool rejiimka dictatornimadaba cabsida kusii noolaada dadkan iminka guryaha iminka eg ninka dalka iyo dadka u shaqaysta ma cabsado, xitaa uma baahdo gardigoor iyo balaaya ilaali.
Saakaa wallaahi Ilaahay baa imaqlaya, haddaan soo raba xoogayaan ku sheeg. Saakaa la qaaday wallaahi xaafadahayga Stanfield yaa la qaaday, meel la geeyey mooyaan.
Iga wala aamusa.
Muudka ii dhiib walaalow. Inadeero Horta waxa weeye
Joojiya. Waryaa, waryaa Gulaal, cayda eeg, ra'yigaaga sheego, laakiin naga daa cayda, please.
Waayahay, ii dhiib inaadeer, ii dhiib.
So keligaaba hadli kara ma?
Aniga May, ii dhiib inaadeer, ii dhiib. Ni horta ninkaa Gulaal runtuu ka hadlay, runtu ku adibay ciyaal raakarsiiskoogii buu sheegay. Ninkaa dulumka, ninkaa waan daawanay, dhagaxa ku fadhiya isku ekaaday ee dacaskii wejigii isku ekaaday ee nin Ciisa ee kule warniyo dadkan loo geysanaya dacadiga ee anagana nagula dhuuqayaan deegaanadeedii dhulkayagii. Ina Gulaal markaa ma munaafiq buu noqday? Inaadeer, inaadeerow, bal dadkan aab iyo hooya ku haya war ninka waa nin laandheeraa oo hollaa oo dadkii dhulka lahaa weyn. Fikirkiina cabiroo qofkaa ku fafakerina. Dulumuu jira, haa uu jiraa. Ismaaciil dadka muu laaya? Haa uu laaya. Wax muu dhaca? Uu dhaca. Annagana jeclaysiinina jooga walaalayaal oo dadka naga daaya.
Sidaas muud gelinaya haddaas caydid muud baan gelinaya.
Inaad Inaad reebka Ismaaciil
Haa. Muudka geli inaadeerow, inaadeer, muudka geli, wixii hadla deji.
Maya, toosanay shishamir ku xir shishamir.
Shamir.
War niyow, horta niyow, inagu eeg, dhegeyso, Guulaal iyo Jiitaayo, inagu ma shaqaysataanba, inagoo Kanada joogaad caydh qaadataan. Marka maxaad macaarad maxaad ku noqonaysaa?
War lacagihiisa shaqaysa waxaa kaa gala adiga.
Way dhaamaan, way dhaamaan kuwa xoolaha dadka cuna, way dhaamaan xoolaha dadka loo soo diray xaaraanta cuna, way dhaamaan.
Eeg, caydh baad qaadataa Guulaalow, waa iminkaan shaqa ka soo rawaxay baad leedoo been baad sheegaysaa.
Way ku dhaamaan lacagta xaaraanta
Caydh baad qaadataa, guri dowladeed baad degan tahay.
War hadduu shaqaysanaa war bal iikaadii, war bal iikaadii, hadduu shaqaysanaa war muudka gal inaadeer, muudka gal, war shaqadiisa.
Xageed ka shaqaysaa? Goormaad shaqaysaa? Xageed ka shaqaysaa?
Marka siyaasaddan waa siyaasad ee Etoobiya ka midaysan tu maaragtay federaalku la yimid maahan. Eeg, marka anu fikirkayga tan dambe maaragtay federaalku.
Diidin Gulaal jiraan, maxaad ku qataa Gulaal walaaka Maxamed Jiita war maxaa?
Halkii joog Doosito wayaada kaa baray adiga.
Abti Ciisaha waalida ka daa, waalidana waad ku dhex weyd Gulaalow.
Balukaadi mamuudka gal.
War waa odaygii Siciid baa meesha ku jira basaaska ah.
Guldoon ayaa kaa baray saaxiib aniga. Hadal dee.
Yaa la hadlaysaa markaa?
Guldoon baa sheegay.
Yaana kaa baray waa tahay, ayaa noo taqaantaa, yaana kaa baray.
Naga daaya dad waaweyn.
War jiitaayo, waan ku aqaanaa, laangare xunoo xanuunsanayaa tahay.
Meesha ma iskaga baxnaa?
Waan garanayaa laangare xanuunsanayaa tahay oo uqdad qaba hooyadaa, uqdad baad qabtaa, mamaasan baad uqdad u qabtaa hooyadaa
Dad waaweyn Wasi lahayn.
laangare.
Way fogaatay, way fogaatay sheekadu, way fogaatay wallaahi sidan.
Igu xidhnaadeen, igu xidh ha.
Ku xir. Dadka isma dhegaysanayaan, ku xir niyow, intay ku xiraan bay haddana ka saarayaan.
Waniyo ninkan Gulaal inaad arjo igu xidh. Ani igu xidh, ani igu xidh. Ninkan Gulaal maxaa ku haysatay walaalow? Qofku hadduu runta sheego uu fikirkiisa cabiro uu xaq ku hadlo, ma shaqadiisa hadduu kali waayo maxaa naga galay ninka?
Way ka fureen haddana, way ka fureen daawo.
Shaqadiisa maxaa naga galay hadduu shaqaysan waayo, hadduu kali waayo ninka maxaa naga galay?
Maxaa ka galay? Maxaa ka galay?
Degay Cabdiyo, ninkuu degay, naga daaya, wuu degay ninku.
Inaad Dee maxaa ka galay?
Khalaas.
Waa wax maangaabnima.
Wuu degay, naga daaya.
War inaa kalihin inuu shaqaysanin, war waxaa waa aliyad. Ninka wuxuu ka hadlayaa qadiyadiisa iyo dhulkuu ku dhashay, waa ciyaal kaartiis.
Wuu degay imika sida dadka shaqaysanay. Naga daaya.
Ma hadli karaan siyaasad kama hadli karaan, personal attack qofkiibay ku mashquulayaan.
War ku soco Gulaal. Haa, waa ceeb.
War siyaasad ka hadal niyow, daalim yow.
Shaqaysta maxaa galay?
Eeg, ninkuu degay jibboy ma aamustide.
Jaahilka siyaasad ka hadal. Dadka la xirxiraya Ciise maxaa loo xirxiraya?
War qodob ka hadla.
Dadka Ciise la xirxiraya maxaa loo xirxiraya, khansiiryow?
War
Waar dulli baa qodob ka hadla.
Toosane meesha laysku caayayo waa sideed?
Ina Gulaal markuu yimaado meesha uu soo galo waa inuu buuq kiciyaan.
War waa
War ina Gulaalow, horta Ismaaciil Cumar Geele rajiimka dictaatoorka ah.
Waad aamusi weyday ma
Anagaa wax aragnay wallahi, anagaa yaab aragnay.
May, waa inaad aamustiin. Qaylo looma baahno, qaylo iyo buuq looma baahno meesha, ma fahantay?
Inaad bifadlan dhegeyso.
Haddii sidii ragga loo sheekaysan anu waan iska xidhayaa iminkaba.
Inaad ero bifadlan horta dhegeyso, qolkaaga horta maamul male kowdhe.
Wallaahi. Waa niga qaadayaa muudka, eeg, waa niga qaadaya muudka.
Horta kowdhe Inaad horta muudka intaa ka qaadin dhegeyso. Waxa weeye qolkaagan qofkiiba 5 daqiiqa ku xidh, inaad meeshuu doona ha ka rido Ismaaciil negiskiisa ka sheekeeyo.
Ka rid. Haye haye, ka rid adu haddaba ka rid.
Ha.
Ha.
Waniyo ninka la xidhay uu sheegayo waan daawaday, baktiga ah xalaal u ah, waa nin Ciisa. Eeg walaal, qofka barsana ataaga waxba kamaama gelin, adigoo wax kuu taalla ma ahay. Dulum muu jiraa? Ha, uu jiraa dulum. Kala sarrey ma jirtaa? Way jirtaa. Waxa weyn ee la yaab leh, war wixii waddankeennii iyo dhulkeennii iyo camuudeennii ay dad kale ka dhargeen iyo meydka la xidhaya uu leeyahay waa 50 jir lagu imida dhulkii ee dadkii wax ilaalin lahaa, booliis iyo jeetaaran iyo wax walba iyo sirdoon iskugu yimaadeen, maxay ka helayaan meydka? War wax dhibaataa dulum ka socda ma ka kubab iyo qoryo ma qaadanaa oon gabinaaba meeshan ila bariiska sabiibi kale loo diiday. Laakiin aabbahawas iyo tuug baa tahay iyo mucaarad baa tahay iyo war wax kaa galay ma jiro. In wala shaqayno oo xukuumaddan aan gabino baan rabnaa. Inaad Ciisaa ku dulman ku gaajoonaya.
Nin mamaasana adoo weliba sheeg de inaad tahay nin mamaasana.
War dadka waa munaafiqiin walaal, waa munaafiqiin wallaahi bilaahi tala, aab iyo hooyadan ba ku haynayaan. War wax naga galay ma jireen meeshan, waa ka qatannahay, bilyan bilyan baa maraysa eh walaal, ma wax ma kala goosanaa? Maya wallaahi, konton kaluuna sii joogi waani la gubayn islaanta oo xulista weyn leh ee dhaqaaqi kari lahaa kaambiiska loogu heesay. Wallaahi saaba sacabku tumaysa, qawlaladuna caddaanayaan, irbadaha macaankana 5500 baa ku weysinay, 20,000 baa wallaahi farmasi.
Han kugula dhuuqo Keliyihiina wuu fadhiisteen.
Igula dhuuq.
Keliyihiina way fadhiisteen.
Inaadar diyaaliiski ma jiraan, diyaaliiski ma jiraan.
Iyo beerkii.
Aaba Ismaaciil bay kuleeyihiin, hoos noo soo eeg, keliyihii baa na fadhiisto, irbadaa naga maqan, naclatullahi caleyk. Fuljee bay qaataa sontiyo. War waxaan ma ka hadalnaa? Ha, waa ka hadlaynaa, laakiin qof walaalkaaya oo tolkaaya inaad xiniyaa u yeelan. War qaado Gulaal iyo ninkaa Jabuutiyo, dadka munaafiqiinta naga dejinaada.
Laakiin Guulaal Ayada ha joojiyo dee, Guulaal waa ka
De haddii la caayo waa caytamaya, haddii la caayo uu qofku uu caytamaya, anigu waa caytami lahaa.
Ay ayaa kugu xiga, jiib baa kugu xigaan malin ay waan kaa furiye. Maad dhamaysatay adigu?
Maystina muudkana waan galay.
Muudka gala daba ka soo bixin adigu ayaa
Anaa ku jira, anaa ku jira, anaa ku xiga.
Adaa hadlaya.
Ah.
Ugu xir maya, dadkaa ka furi, dadka isma toosanay, ku xir, ku xir, ku xir, isma dhegaysanaya, ku xir qofka.
Walaale, waan salaamay Maxamed.
Ayaa ku xiga, ayaa ku xiga.
Waan salaamay anaa.
Ku xir, ku xir niyo, oo isma dhegaysanayo dee, dadka isma dhegaysanayo.
Adal eeg eeg eega bilbiig dadka ay personal attack
Ifaad u dhiib, Ifaad u dhiib.
Ay.
jooji.
Ifaad, Ifaad.
Ay.
Ifaad.
Waaya.
Ay.
Walaalayaal, ay, anaa
May mise Gulaal?
Ifaad u dhiib. Ma Ifaad ba hadlaysa?
Ma Gulaal ma hadlaya
Anaa iyana kaa horeeya Gulaalo war.
Ma iga hodlin, ikaadi, ikaadi, iga hodlin.
May, war Gulaal, wax dawladdaad u shaqaysaa, adigu dadka dhiigga ka qaadaa de waxaanaad sheegaysaa waa been weeyaan.
Hay. Ayna.
Adus ina Siciid walaa ku soo diray, ina Siciid walaa.
Dadkani ku xir, dadkani meeshan waa buuq baa ka dhacaye, meeshan qof walba ku xir shantiisa mirar, dadka isma dhegaysanayaan.
Suga haddaba nigu xidhayaaye.
May, anu 5 mirir ma rabe, wax yar umaan odhanayaa, anu 5 mirir ma wada hadlaya.
Haye, ka aamusa, iyadu ma rabtee, ku socohaye.
War waxa weeye horta ina Gulaalow, inaad kala garato dalka caydiisa iyo dictaatoorka Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle waa la og yahay, waa rajiim daalima, waa dictaatoor ummadii Ciise uu gumeeyey, ummadii reer Jabuutina uu gumeeyey. Dhibta taallana Jabuuti ciday maanta daah ka saaran yahay ma jiro. Taas annagoo mucaaradaa kule, yes, mana daafacayna Ismaaciil Cumar Geelle, laakiin Jabuuti baad waxaad ku hadlaysa iminka hadalkaagii ceeb weeyaan. Waxaasi berri toolay meegag noogu soo qaadanayaan dadkii xanuunsanaa eed garanaysa. Marka hadallada caynkaasa aad ka keentaan ee tirahdaan waxbaa halkaa lagu sameynaya, waxbaa qoomaluuda aad dhahdaan, maxay tahay waxaas? Cayda dalkiina iyo dictaatoorka kala garta. Siyaasad ka hadla, dhulka sida loo galay ka hadla, ummadda waxa lagu haya ka hadla, gaajada ka hadla, faqriga ka hadla, dhibaatada kale ka hadla, laakiin cayda joojiya. Cayda waa ceeb weeyaan. Dalkaagii baad caayaysaay, waxaanad jirin baad weliba ku sheegaysaay. Wax aan jirin markaad sheegto, nin dalkiisii caayayaa tahay. War ninkan waa layska og yahay, innagaana halkaas soo gaadhsiinay Ismaaciil Cumar Geele inuu 30 sano idin haysto. Ciisow, adaa halkaa dhigay, adaa isi soo gaadhsiiyey, adaa isku daawanayey. 10kii sane ugu horreysay yaa uu joogay inaad ugu darto shan kale ma ahayn, inaad iska qabatay ahayd. Maantana raciyad buu kaa dhigo, uu kugu dul durduriyey. Yaa iska celin Ismaaciil Cumar Geele? Ninka iska celinaya maanta ridaya waa ayo? Gebigiinaba raciyad bay idinka wada dhigtay, cid walbana oo idinku soo ciyaarsiiyaa, wuxuu doonana oo idinku sameeyey. Saddex xagalkii qof ka hadli kara male. Guban baa siday u egtaad arkaysaan, City baad arkaysaan, Jabuuti baad arkaysaan. Waa dictator, cid walba way og tahay. Dictatorna waa la yaqaanaa, kursigiisaasaa wax walba isaga kala qaalisan. Ciise maanta hadduu dhammaanayo, gabadh gabadheed haddayna ka hadhaynin, kursigiisaasaa Ismaaciil Cumar Geelle u qaalisan isaga, waxba kama khuseeyaan. Taa waa la ogyahay. Laakiin anu waxaan ku leeyahay, in adeerow Gulaalow, cayida waddanka ka daa bes. Ani intaas
Hay hay hay, ka bax. Wase igu xidhaa tabaniga, igu xidhaa tabaniga toosan.
Ha ka soo dhex gelina, wuxuu doonu odhanaya, ha ka soo dhex gelina.
Tuur, tuur, qofkii soo dhex gala tuur.
Walaalayaal, waan islaamaya Warjiboy iyo Toosan iyo mucaaradka meesha ku jira. Walaalayaal, hadda waan soo galay, waxba ma oran. Waxaan ka hadlayay nin la idhaahdo ciyaalkaygii waaweynkayagiya oo la idhaahdo Qalabo, oo igu wallaahi oo igu bilaahiya, oo hadda meel la geeye la garan waayo, oo Ciisaa u hadlayay, oo labadii hablood ee la kubsaday u hadlayay, oo Khadraxayd kaa wadayey, oo odayga kaa wadayey, cidbal kaa wadayey. Marka Gulaal uu soo galee la maqlo, dad baa xajiimooda kolkaaba iga soo waa reerka dhan yani iskugu kaytay.
Maxamedow, muudka galahna.
Ee weliba abtiyaasha
Muudka gal, muudka gal, ninka muudka gal.
Waa yahay, gabadha iminkaan la hadlayay waxay tihi Ismaaciil Cumar 5 sanaad ku biirisay. Weligii cid Ismaaciil Cumar Geelle cidima dooran, oo igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi, weligii cidima dooran. Jabuutigaa ka hadlay. Waa yahay, Somaliland kubsi baa ka dhacay, habla Ciisaa la kubsaday. Inkastay odayadii hablaha ka soo jeedeen ay shalay soo duubeen shir jiraa'id, ay yidhaahdeen magtii baan doonayno waana laga baxay, oo afartii nina Ciisuu soo qabteen xitaa maanta la sii daayay.
Waxba lacagna hala tuurine. Ninkaa waxaa siisaa 15 mirir, anna 15 mirir sii. Dadkana ha dhowaa codeeyaanoo ayaa argimoogala ha yidhahdaan 15 mirir iyo 15 mirir.
Okay, haddaba haddaad iscaydiin mar dambe koonis baan ka dhigaa, iscaynina, laakiin aqgimoongiina sheegta, ma fahanti noocay.
Walaal, anagu haddaan mucaarad nahay, koonis baan u fadhinaa. Libaaxa ninka agteeda fadhiya waan la dhacaynaa, ninka Cabdilaahi.
Waqtigii hadlayo libaax hadaad Waqtiga hadlayo fur libaax.
Baan nahay.
Ayaan dhaweyd baan ka dhigno, mucaaradkii baa badiyey.
Inaadan waa isku kalsoonnahay badbaadada qaranka ummadda Ciise.
Wallahi mucaaradku isku kalsoon yihiin. Xataa libaaxyada diyaar la yihiin.
Mucaaradku waa laandheere, waa laandheere dadka iyo dalku u hadlayaa mucaaradku.
Maxaafadku waxba islama hayaan.
Habeenu kelmadood baan odhanaya aniga.
Waxba islama hayaan.
Dhegeysta, muxaafadku xataa lacag ma haystaan, mucaaradkii baa badiyey ayaantii dhoweed. Mucaaradi markaa muxaafada waxba islama haysiin, lacagtiina Ismaaciil waad ka cunteen, uu dhammaaday voodkii, waanad badiseen, lacagna ma haysatiin. Haddaad iminka ninkaa mucaaradka soo dhiga xagga uu niga badinaya swisiiqa saktaa, haddaad mar dambe iscaydin, wallahi koonis baan ka dhigaya, iscaynina. Ku soco, Cabdi.
Cabdi kuma soconaya, anaa ku soconaya, sugo. Warukaada Cabdiyo.
Hay ogaas.
Horta waxaan nidhi, maad aragtay, in yar baan ni odhanaya.